Sahal, waa mahadsan tahay walaal. Dhammaan walaalaha ku jira Zoomka waa idin salaamayaa. Khaas ahaan waxaan salaamayaa walaalaha inagu cusub oo caawa isugu kaya horeyso. Kuwii hore aan isla joognay laftirkooda iyagana waan salaamayaa. Insha Allahu caaway waxaan u fadhinaa oon wax yar kormari doonaa bandhiga. Mar kastaba ama maalin kastaba leaderada waxaa soo wajahaya su-aalo qaabka akademiyadda looga mid noqon karo, maxay qabataa, maxaa lagu bartaa, qaabkee waxu baranayaa. Maalintii haddaysan kugu soo dhicin 10 su-aalood, leader kasta kama yara. Marka sidaa darteed ayaan bandhiga ugu soo celcelinaynaa in aan walaalaha si wadar ah looga jawaabo su-aalaha ay u baahan yihiin, halka ay ka dhex helaan oo ay la socdaan. Mar walbana waxaa ku jira Zoomka akhyaar cusub. Marka akhyaartaas cusub ayaan insha Allahu la jaan qaadi doonaa, kuwa horena faa'iida u noqon doontaa, oo mar kasta oo ardaygu uu soo galo Zoomka, uu la socdo, uu dhegeysto, hadhow markuu soo join gareeya akademiyadda wax walba ay u fududaanayaan oo wuxuu noqonayaa qof full information ah. Marka insha Allahu bandhiga Sunforex waxa weeye, waxaan insha Allahu idiin dulmari doonaa waxyaabo yaryar oo ay ka mid tahay sharaxaad guud insha Allahu. Sunforex Academy iyo Easy Way Learn Academy waxa weeye akademiyad lagu barto culuumta forexiska. Si online ah ayaa loo bartaa, waxaana lagu bartaa luuqadda Soomaaliga ah iyo luuqadda Ingiliishka labadaba. Waxaana jooga macalimiin kuu sahlaya inaad culuumtaas si sahlan aad u barato. Waxay tahay scheduleka akademiyadda, isagana waan sharaxi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan sharaxi doonaa assessmentyada iyo examyada la qaado akademiyadda iyo qaababka looga mid noqdo. Shantaa qodob ayaan insha Allahu kusoo koobi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Wixii su-aalo ahne waxaa loo dibdhigan doonaa programka dhammaadkiisa ama maalmaha su-aalaha laga jawaabo, amaba qof kastaba leaderkii soo casuumay ama u diray linkigan ayuu dib ugu noqon doonaa oo uu weydiin kari doonaa insha Allahu. Easy Way Learn Academy ama Sunforex waxaa weeye akademiyad culuumta lagu barto forexiska. Sidaan sheegay, waa online, adduunka daafihiisa ayayna lagaga shaqeeyaa oy joogtaa, leaderskeedu daadsan yihiin, ardaydeeduna daadsan yihiin. Waxa ay ku diyaarisay trainino si nidaamsan loo sameeyey iyo levelo waxbarasho oo hagaagsan oo yacni sidii qaab nidaami oo kaleeto u samaysan oo aadan ku wareereynin, iyo taxanayaal duruus ah. Haddii aan scheduleka iyo qaababka wax looga barto akademiyadan aan si insha Allahu fudud aan u dulmaro, waxaa jira toddoba level oo ay ardaydu wax ku bartaan oo akademiyaddu ay ku diyaarisay, macalimiintuna ay kaa saacidi doonaan insha Allahu. Toddobada level, levelka koowaad waxaa loo yaqaanaa basic forex. Waa qofka aan waxba ka garanaynin forexiska oo ku cusub, ama qofka intuu xoogaa maqmaqlay ku duuduushay oo ay ka kala daadsan tahay ayuu anfacayaa. Waxaa lagu bartaa dhammaan waxyaabihii asaasiyaadka ahaa uu qofku uga baahnaa suuqan, hadday noqon lahayd luuqadiisii, hadday noqon lahayd istilaaxyaadka iyo waxyaabaha la adeegsado oo ku jira ayaa lagu baranayaa. Haddii aadan marka basicga ka dhisnayn oo waxyaabihii istilaaxa ahaa oo laysku yaqaanay aadan soo baranin, ama aadan soo baranin wax kasta adugu basic haddii aadan soo baranin, way kugu adkaanaysaa hadhowto. Soomaalidan waxay tidhaahdaa, "Alif Qur'aan ka qalocday Albaqara kama tooso." Waana wax xaqiiq ah. Wax walba haddii bilowgooda uu kaa wareero, dhammaadkooda iyo dhexdooda inaad wareer ka qaada maahane inaadan ka faa'iideynin waa la hubaa. Levelkaas marka waddada ayaa cagta lagugu saarayaa. Waxaa jira isagana level 2 oo technical analysis ah. Haddii mar aad soo baratay luuqadii suuqa, haddii aad soo baratay waxyaabihii laysku garanayay oo aad rabtay oo istilaaxyaadka ahaa ay ku dhamaystiran yihiin, suuqii ayaa waxaa lagu fasaxaya inaad gacanta ula tagtid oo aad adigu graphyadii iyo qaababkii loo dhigi lahaa iyo trendlineyadii, waxyaabihii o dhan sidii loo sameyn lahaa ayaad ku baranaysaa level 2. Waxaana kuu sahlanaanaysa inaad noqotid qof wax analyze garayn kara oo suuqan fursadaha ka baaran kara haddii aad si fiican u fahamtid technical analysiska. Waxa isagana jira levelka saddexaad oo intermediateka la yiraahdo. Intermediateku wuxuu kulansanayaa Wuxuu ka warqabaa xoogaa technicalkii oo la yaro hormariyey iyo waxaa weeye iyo naashnaashkii, oo waxaad ku fahmaysaa waxyaabo badan oo soo dhaaftana waa ku ururinaysaa, waxyaabo aanad gaarinne horudhac baa lagugu sii sameynayaa. Waxaa jira levelka afraad oo advancedka la yidhaahdo, uguna dambeeya levelada theoryga ah oo la barto ayuu levelkan ugu dambeeya. Haddii advancedka aad baratid cilmigii forexiska, luqadiisii, garaafyadii, kan wixii waa ku dhan yihiin, laakiin waxaad u baahan tahay in aad samaysid suuqii, aad gacanta ula tagtid oo aad practical ku dartid. Waayo theory haddii aad baratid aan practical aadan haynin, suuqa kama faa'iidaysan kartid. Practical keliya aadan cilmigiisa garanaynin kagama faa'iidaysan kartid oo jahawareer keliya ka helaysaa. Afartaa level marka aad qadimatid, waxaa akaademiyadu ay kuu diyaarisay levelka shanaad iyo levelka lixaad iyo levelka saddexaad, oo iyagu ah in aad gacantaada suuqa ula tagtid oo aad yacni practice garaysid cilmigii aad baratay, kaylana baxdid fursadaha ku jira oo aad ka shaqaysan kartid. Matalanba levelka shanaad waxaa lagu koriyaa demo account 2% kori weeyaan. 10 maalmood ayaadna korinaysaa. Free trialka aad isticmaali kartaa, sidoo kalena demoha caadiga ah waad isticmaali karaysaa. Labadaas markii aad korisid 10%ka cisho, imtixaan ayaa jira lagaa qaadayo isagana, kadibna waxaa lagu gudbin doonaa levelka lixaad. Levelka lixaad 5% ayaa la koriyaa, waana 15 cishe. Macalinkaaga ayaa kula socon doona, khaaska kuwa ah uplinekaaga. Si ku sameeyo si aan xoolaheena u save garaysano, waayo waan wada leenahay xoolaha. Waxaa jira levelka toddobaad oo real account lagu koriyo, 5% kori waaye isaguna. Verificationkaas step two-ga ah oo FTMO na waa ku sameynaysaa, real account ayaad, maxaan ku rahdaa, isagana ku sameynaysaa. Haddaba haddii aad saddexdaa account oo saddexdaa aan idhaahda ee level oo aad suuqii soo practice garaysay oo aad lacagtii soo shaqaysay oo itus oo taabsiya haddii aad soo samaysay, afartii ka horeysay oo waxbarashada ahaydna aad soo samaysay, haddaba waxaa lagu yidhi relax and work easily, naso, si fududna u shaqeey, ha isdhibin. Wixii aad kusoo dhibtootay mirahoodii si tamashleyn ah oo dhuunmareen leh uga faa'iideyso. Waxaa jira live trade idea isaguna ayaa jira oo schedule leh oo macalimiinta diyaar yihiin. Waxaa soo gala macalimiin kala duwan, saacado kala duwan ayaa lasoo galaa. Sessionada mararka isku soo aadayaan macalimiin la trade gareyn karta ayaa jira oo akaademiyadu ay ku diyaarisay. Waxa ay kala yihiin macalimiintaasi: Macalin Maxamed Cabdiqaadir baa soo gala, si live ayaad ula trade garayn kartaa, tradeku asagu qaadanayo ayaad la qaadan kartaa. Sidoo kale Macalin Faysal, macalin Engineer Yaasir Caliboos, Cabdiraxmaan Yare, dhammaan macalimiintaasi xiisado kala duwan ayay soo galayaan, ardayda ayayna usoo galaan. Wax lagu charge garaynayo iyo wax signal ah oo aad iibsanaysid ama lagu leeyahay signalada maadaama aad qaadanaysid, macalimiinta la trade garaynaysid, lacag extra bixine ma jirto. Ardaydeena ayaa loo diyaariyey adeegaas, umana baahan doontid wax signal la yiraahdo. Waa inta ay gacantaadu kaaga adkaanayso, laakiin akaademiyadu waxaabay ku baraysaaba inaadan macalinna u baahanin, cid kalena u baahanin, oo adigu gacantaada aad ku samaysatid signaladaada, suuqana aad ka heshid wixii aad ku dhibtootay dhuunmareenkooda. Assessmentyo ayaa jira ama imtixaanaad la qaado oo ay macalimiintu kaa qaadayaan si loo ogaado waxaan aad soo baratay in lagugu sii dayn karo suuqa. Waayo haddii aanan ardayga garanaynin waxa loo dhigay inuu si fiican u hayo oo suuqa lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato isaga u timaado. Isagu qofkii isaga isqiyaameynaya oo wax walba dayacaya, cidna waxba kama tari karto. Laakiin ardayda dadaalaysa oo soconaysa inaan socodsiino ayaa wuxuu yahay visionkeena. Levelka la yiraahdo basicga iyo technical analysiska, labada level imtixaan israacsan ayaa laga qaadaa oo qaab video ah ayay ardaydu usoo duubaan. Kadibna macalinku markii uu ka saxo, waxaa loo gudbiyaa levelka ku xiga, iyadoo aanan la checkimin oo laga fiirinine. Marna levelka kale ardayga looma gudbiyo.
Ardayga lazy ah ama aan waqti haynin ama mashquulahi, levelkii lagu daray unbuu joogayaa. Cid u garabeeshineynaysa ama meesha ka saaraysaa ma jirto. Ruleka inuu soo maro ayaa laga rabaa, si birito annagana aan miraheeni u daawano, isaguna uu isu anfaco, dadka kalena laftirkoodana uu anfaco. Sidoo kaleeto levelka intermediateka la yiraahdo oo saddexaad iyo levelka afraad oo advancedka ah, iyagana imtixaan ayaa laga qaadaa oo qaab video ayaa sidoo kale iyadana lagu soo duubaa. Marka uu afartaa level oo laba exam ah uu maro ardaygu, ayaa waxaa loo gudbiyaa leveladii kale oo practicalka ahaa, waayo waxaa lagu hubiyey in uu suuqan yaqaano theory ahaan uu cilmigii kasoo dhargay. Markii uu u gudbo ardaygu leveladaas kaleeto, ayagana sidoo kaleetana imtixaan ayaa iyagana laga qaadaa oo level 5. In badan waxaa maleyna inaad maqasheen, YouTubeyadana waad ka arki kartaan level 5, level 6, level 7, iyadoo ardaydu ay suuqa sidai u koriyeen iyo waxay sameeyeen wiiga oo dhan iyo lacagihii soo shaqeeyeen oo dhan iyadoo lasoo bandhigayo, iyo istaraatiijiyooyinkii wixii ay isticmaaleen marketkii, waxa iyagu markaas isticmaalayaan, haddii ay tahay support and resistance iyo wax adigu markaa uu isticmaalay oo macalinkiisii uu soo baray ama uu kala soo baxay cilmigii la baray oo uu qaatay ayaa lagu tusayaa. Wiig walbane waa ay baxdaa imtixaankaasi, si live ayaana iyada loo qaadaa oo Zoomka ayaa lagu qaadaa, waana duuban yihiin oo YouTube-keena ayay ku jiraan. Waxaa jirta ayadana fursad aad iyo aad qaali u ah oo marketingka ah iyadu, laakiin aad iyo aad ayay u dheer tahay una xiiso badan tahay oo si fiican oo deeply in loo dhex galo ayay u baahan tahay. Marka habeen gooniya ayay xiisadaasi leedahay, waana lasoo iclaamiyaa. Qof kasta oo halkan ku jira meesha uu kasoo helay linkigan ayuu xiisada iyada ahna linkigeeda ka heli doonaa, insha Allahu. Akademiyadda ardayda waxaa laga qaadaa membership dhan $90 oo xataa feegii, activationkii, wixii oo dhan ay isku jiraan. Sidoo kalena bishii upgrading waxaa laga qaadaa $90. Bimacnaa waxa weeye bisha markay kuu dhammaato bisha kaleeto ayaa loola jeedaa. Isku soo duuduub, akademiyadda waxaa kuugu diyaara macalimiinta aad aragteen, YouTubeyada aad ka daawataan, ardayda aad aragteen ayaa ardaydeeda ah oo meel walba ku jirta. Haddii aydan arkinne, YouTube-ka ayaad dib u raaci kartaan, sidoo kaletane Zoomka ayaad nagala socon kartaan. Laakiin hadafkeena waxa weeye waarimay sida war ha ka haro. Sidoo kaletane waxa weeye itus oo itaabsi, wax la sheeg sheego, afka laga sheego laakiin aan gadaal jirin, mamnuuc ayaa akaademiyadan ka tahay. Sidoo kaletane waxaan qof kasta oo Soomaaliya aan rabnaa inaan ka caawino in uu ka maarmo inuu qof lacag u dhiibto, inuu ka maarmo inuu signal iibsado, uu noqdo suuqan badda ah oo intaas oo trilyan oo lacagihii ay marayso oo lagu kala sarifanayo inaad gacantaada uga dheragtid. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhergaa. Qofka ku odhanaya lacag baan kaa qaadaya oo suuqaanan kaaga shaqaynayaa, cilmiga uu bartay iyo inta uu yaqaano uu suuqan ku galayo ayaa halkan yaala. Baro oo adiguna inta uu ka dhaansaday iyo in ka badan ka dhaanso. Waa adviceka aan ku siinayno, insha Allahu. Xoolaheena aan ilaashano, maskaxdeennana aan hormarino, insha Allahu, oo aqoonta hala kobciyo. Dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa in wixii aan soo sheeg sheegay aad wax badan ka fahamteen, aadna insha Allahu wax ku qaadan doontaan, uusana noqon doonin qof caawa halkan ku jira oo i dhegaystaahe qof qof kaleeto u daba fadhiista forex. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaan hadalka sii dheereeyo mar rabo, maqribkiina anaga wuuna hayaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul iyo qof walba waxa uu jecel yahay oo wanaagsan inuu Ilaahay u sahlo. Waa anigoo ah Xamdi Dhuuncad, degan magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.